Sawiro aad u qurux badan ayay soo saaratay profile-deeda. Qof walba oo sawiradaas arko, runtii dareen jacayl ayaa ku beermayay. Aad bay u qurux badnaayeen sawirada. Aniguna waxaa igu beermay jacayl xad dhaaf ah. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maalintii aan si runa u arkay. Maalinta aan arkayay waxay ahayd xaas anigu aan qabo. Laakiin sawirada aan arkay iyo qofka maantay sida live-ka aan u arkaayo oo xaaskayga ah, xaqiiqdii laba qof oo isku dhow maahe. Waxaan aamini waayey ayay noqotay. Maalmaha noloshayda maalin ka duwanna way noqotay. Runtii qisadan waa qiso inta badan bulshadeena Soomaaliyeed qabsata, weli khaasatan kuwa iska barta baraha bulshada. Xaqiiqdii waxaa ah 80% dadka iska barto baraha bulshada, waxyaabaha bilowga hore isku sheegaan ma noqdaan waxyaabo run ku dhammaada. Qisadan waxaan ka baran doonaa waxyaabo aad u tiro badan. Waa qiso runtii qof walba oo daawado uu wax ka faa'iidi doono, cashirna u noqon doonto. Sababta aan qisooyinka mar walba bulshada Soomaaliyeed kuwa aan isleeyahay waxbay ka faa'iidayan aan ugu soo gudbiyo waxaa ka mid ah qisadan oo kale. Waan hubaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Qisadan qisooyin badan aan tabinay way ka duwanaan doontaa. Noloshana runtii sidaad u malaynaysid mar walba inay noqoto qasab maaha. Adduunyada wax walba ka filo, weli xilligan aan ku noolnahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, maanta inaan 169,000 gaarno qaybta weyn ka qaatay. Waan rajeynayaa dhowaan 200,000 oo subscribe inaan u dabaaldegi doono, insha Allah, biidni Illahi kariim. Qof walba oo aad u jecel qisooyinka aan tabiyo, waxaan ka codsanayaa inaad like garaysaan muuqaalada, asxaabtiinana aad gaarsiisaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol aad u adag. Waxaad dareemaysaa wiil ku dhashay xerooyinka qaxootiga, qoyskiisana ay aad u liitaan nolol ahaan. Sidaasay tahay, nolosheena waxaa aad ula halgamaysay hooyaday. Aabbahay hooyo way kala tageen. Waxaan ahayn afar carruur ah. Anigu waxaan ahaa wiilka ugu weyn familka. Nolosheeni waxay soo socotaba markaan dhanka waxbarashada aadnay, walaalahay runtii duruufaha adkaa ay ku noolaayeen ayay u dulqaadan waayeen, dhanka waxbarashadana waa isaga hareen. Laakiin aniga mar walba waxaan jeclaa hooyaday inaan caawiyo. Meesha keliya aan ku caawin karana waxay ahayd inaan wax barto. Hooyadayna aad bay u jeclayd inaan wax barto. Saas daraaddeeda walaalahay waan kaga duwanaaday dhanka waxbarashada. Waxaan noqday qof ku dadaala waxbarashada. Waxay nolosha iyo waqtiga socoto, duruufaha adkaa ee qaxootiga. Ugu dambeyntii anigu heerkayga gabagabada ee dugsiga sare ayaan soo dhameeyey. Laakiin haddii shalay walaalahay ay ka hareen bilowga waxbarashada, anigu waxaan go'aansaday in heer jaamacad aanan aadin, waayo hooyadayda ahaan aad bay u weynaatay. Xilligaane way ku adkayd halgankii shalay ay soo waday ee nagu soo korisay inay sii wado. Waxaan go'aansaday waxbarashada jaamacadda inaan aadin aniga ee aan baxo, aan caasimaddii tago si aan shaqo uga helo. Sidaasaa waxaan ku imid Nairobi. Waxaan dadaalay, juhdi geliyey inaan shaqo helo. Kolley qof walba oo shaqo doon ah bilowga hore way ku adkaataa inuu shaqo helo. Laakiin waxaan dadaalaba waxaan helay shaqo caawimaad ah oo aan ahayn shaqo toos ah. 2 sano waxay igu qaadatay inaan caawimaad ahaan aan maaragtay shaqada kula joogo, wixii aan ka helane aan maaragtay hooyaday u dhiibto. Alxamdulillaah, halganka nolosha waxay u baahan tahay dhabar adeeg aad u tiro badan. Aniguna diyaar ayaan u ahaa oo sidaas ayaan halkaan u imid inaan hooyaday caawiyo. Wuxuu waqtigu i waayaha socdo, 2 sano oo caawimaad ah ayaa ii soo dhammaatay. Laakiin waxaan arkay meeshaan inaan shaqo ka helaynin. Saas daraaddeeda meel kale ayaan shaqo ka raadsaday. Ugu dambeyntii waxaan helay shaqo. Shaqadaas dhaqaalaheeda ma badno, laakiin anigu xaggayga markii la fiiriyo iyo duruufaha familkayga haysto, aad bay muhiim igu ahayd shaqadaas inaan ka shaqeeyo. Shaqadii ayaan bilaabay oo mushahar joogto ah ayaan bil walba qaadanayay. Adigu wuxuu waqtiga iyo waayaha isguro, 2 sano ayaan shaqadan ka shaqaynayay. Sidaas waxaan hooyaday kaga soo maqanahay 4 sano. 2 sano oo shaqo caawimaad ahaan aan shaqo kusii sugayay.
Iyo 2 sano oo shaqadan si toos aan ugu shaqaynayo. Anoo ku faraxsan shaqadayda ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan Messengerka fariin ii soo dirtay gabar. Runtii gabadhaas markaan fiiriyey, sawir aad u qurux badan ayaa u saarnaa. Salaantii ayaan ka qaaday, aniga gabadhii ayaa halkii isku barannay. Ilaa muddo see tahay iyo ma fiican tahay ayaan isdhehaynay, laakiin ugu dambayntii waxay weydiisay halka aan joogo. Waxaan u sheegay inaan Kenya joogo oo aan ka shaqeeyo. Waxay igu tiri, "Waxaan joogaa Sweden, ma isbaran karnaa?" ayay igu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Haddaba waan isnaqaanaa oo in muddo ah ayaan wada hadlaynaa." Waxay igu dhahday, "Hadda waxaan u wada hadalnaa si laba qof oo Soomaali ah, laakiin waxaan rabaa inaan u bedelano wada hadalkaasi inuu xiriir aan u bedelno, siday kula tahay?" Waxaan ku dhahay, "Aniga noloshayda wax xiriira ma suubinin." Iyada waxay igu dhahday, "Anigu waan suubiyey, laakiin wuu iga khasaaray. Haddana waxaan rabaa inaan adiga xiriir kula suubiyo." Sidii ayaan ku oggolaaday. Markii igu horreysay noloshayda oo xiriir jacayla aan suubiyo ayuu ahaa. Kadib halkaa waxaan ugu bilowday aniga gabadhii inaan wada sheekaysanno. Dhanka shukaansiga aad bay iga fiicnayd. Anigu qof aad u xishood badanna waan ahaa, shukaansigana maan aqoonin. Xataa inta aan dugsiga sare dhiganayay gabdho maana shukaansanin, waayo duruufaha noloshayda ayaa aad u adkaa. Taasi ayaa ma aragtay qalbi ahaan ii siin weysay in hooyaday dhibaato iyo rafaad ay nagu koriso, oo maaragtay raashiinka aan cunayno hooyaday qiiq iyo qoryo ay ku kariso ayaa anigu ii saacidi waayay sida dhalinyarada ficiga inay shukaansi iyo noloshooda u qurux badnaato. Way iga rownayd dhanka shukaansiga markii la dhaho. Adigu marba markay ka dambayso, aniga iida laba qof oo aad isku soo dhowaada ayaan ahayn. Waxay ii soo diri jirtay sawiro runtii markaad daawato qalbigaaga iyo indhahaagaba ay aad ugu farxayaan. Marba markay ka dambayso anigu aad baan u jeclaanayay, heer sawirkeeda aan telefoonkayga saarto jacaylkaan u qaaday. Runtii hooyaday xataa waan la wadaagay inaan gabadh shukaansado. Aad bay ugu farxday hooyaday, waayo hooyaday waxay ogeyd wiilkeedaan gabdhaha la hadlin oo qof aad u xirxiran ahaa. Runtii anigu waxaa i xirxiray duruufaha aan ku noolaa ayay ahayd. Gabadhii marba markay ka dambayso jacaylkeeda wuu igu saa'idayay, waayo hooyadayba haddaan u sheegay inaan gabar jeclahay, xiriir la leeyahay, waxay taa kuu caddaynaysaa in gabadhaasi qalbigeyga ee aad ugu weynaatay. Aniga gabadhii 2 sano oo jacayl aad u qurux badan ayaa inoo soo gabagaboobay. Aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, haddii aniga qurbaha aan ku noolaan lahaa, adiguna aa Kenya joogi lahayd sideedoo kale, xaqiiqdii intaan kaama maqnaan lahayn. Aniga adiga 2 sano ayaan isnaqaanaa, jacaylkeennana waxaan isleeyahay meeshii ugu sarraysay ayuu gaaray. Intaan kaama maqnaan lahayn inaan imaado ayaan ku guursan lahaa oo xaaskayga maaragtay aad noqon lahayd. Laakiin maantay anigu ma awooday inaan soo baxo oo aan adiga dhankaaga imaado. Markaase waxay igu dhahday, anigaba waan jeclahay inaan ninkayga noqoto, waayo 2 sano waxaan soo beerayay wakhtigeygii aan ma aragtay gelinayay in aniga adiga nolosheena iyo mustaqbalkeena aan ka fikirno, waana arrin aad u wanaagsan. Runtii anigu hadda ma imaan karo oo hadda xilliga shaqada ayaan ku jiraa, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa xilliga fasaxayga markii la gaaro inaan imaado, aniga adigane mustaqbalkeena iyo nolosheena si wadajir ah aan u wadaagno. Aad baan ugu farxay, waayo anigu aad baan u jeclaa gabadha. Waxay sidaa ahaato, 2 bilood markay ka soo wareegatay ayay maalin waxay igu dhahday, bal ka waran aniga adiga haddii aan isguursanno, anigoo halkan joogo, wax walba aan dhammaysanno, maalinta aan kuu imaanayo adigoo xaaskaaga ay kuu imaanayso, bal sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waayo jacaylkan tirada badan aan kuu qabo, kaftankan quruxda badan, inaan wadajir nolosha u wadaagno waa arrin wanaagsan. Maxaa ka fiican in maalintaa imaanaysid adigoo xaaskayga ah aad timaado? Waxay dhahday, anigu aad baan kuu jeclahay, wax aan kugu xiraayana ma lahan, waayo maanta qof Afrika jooga xaaladiisa waan ogahay. Aniguna adiga si xad dhaafa ayaan kuu jeclahay. Anigu meherkayga wax badan kaagama dhigaayo, wixii aad awooddo ayaan kaaga dhigayaa, waayo aniga meherka waxaa iga qiimo badan inaan adiga ku helo. Wax alla waxaa dhahdane diyaar ayaan u ahay. Waxaan ku dhahay, labada qof hadday isjecel yihiin, daacad isku yihiin, meher iyo waxaas agtooda wax weyn kama aha. Muhiimaddu si wada jir ah inay u noolaadaan, farxaddana u wada qaybsadaan.
Noloshana ku midoobaan ayaa wax walba ugu weyn. Markaase waxay igu dhahday, waxaa noo diyaarisaa dad aniga adin iskee meheriyo, anigu diyaar ayaan kuu ahay, aadna waan kuu jeclahay. Runtii aad baan u farxay. Gabar qurbaha ku nool oo si dhab ah kuu jecel isma dhehaynin weligaa waa helaysaa. Waayo waxay tidhi, anigu wax walba adigaa iga qiimo badan. Xaqiiqdii aniga qurbaha iyo waxaa iima muuqanin, laakiin jacaylkaan u qabay gabadhaas iyo siday daacadda u tahay iyo maaragtay gabadhan quruxdeeda, sawiradeeda ayaa maaragtay anigu i farxad gelinayay. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, anigaa diyaarinayo dadka labadeennan iskee meherinayo. Masjidka aan salaada ku tukanayay culimmadii jooga ayaan u tagay mid ka mid ah. Waxaan u sheegay arrintii inaan gabarh isjeclaanay, 2 sanana aan wada soconnay, ugu dambayntii aan go'aansannay inaan ismehersanno. Gabadha qurbaha ayay ku nooshahay, waxaan rabaa iyadoo maqan iyo anigoo halkan joogo in iskee meheriyo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wax walba waa la suubin karaa, laakiin gabadha aabbaheeda aaway? Waxaan ku dhahay, aabbaheeda waa uu dhintay, iyadana qurbaha ayay ku nooshahay. Markaasuu yidhi, wax ehelkeeda halkan sooma joogaan? Markaasaa waxaa ku dhahay, waan weydiinayaa su-aasha, soo weydii, kadib igu soo noqo. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay culimmadii masaajidka joogay mid ka mid ah ayaan arrinta u sheegay. Wuxuu igu dhahay, gabadha aabbaheeda aaway? Wuu dhintay ayaan ku dhahay. Wax ehelkeeda halkan joogo ma jiraa ama walaalaheeda? Markaasay dhahday, maya, ma jiro wax ehelkeyga oo hadda Kenya joogo, qurbaha qaarkoodna waxay joogaan Soomaaliya, laakiin dhib ma leh, walaalkay ayaan lambarkaaga soo siinaa, walaalkay ayaa i bixin doono. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib walaalkeed ayay lambarka soo siisay, walaalkeed ayaa isoo wacay, waan wada hadalnay. Abbaayo, waan wada hadalnay, ee culimmada markaa u tagtid anigu telefoonka igu dhiib. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib waxaan ku noqday wadaadkii, waxaan ku dhahay, gabadhii waan wada hadalnay, waxay igu dhahday qof Kenya ii joogo ma leh, laakiin walaalkay ayaa Soomaaliya joogo, isagaana culimmada la hadlaayo. Waa arrin wanaagsan uu dhahay, haddiiba aabbaheeda u dhintay walaalkeed wuu bixin karaa. Sidaasaan wadaadkii waxaan ugu dhiibay telefoonkii, way wada sheekaysteen. Wuxuu dhahay, waa walaashay, anigaana bixinaayo, diyaarna u ah, wax walbana waa ii sheegtay. Kadib waayaha ayuu ku dhahay, wakhtiga aan kuu baahanno ee aan wada fadhinno ayaan ku soo wici doonnaa. Sidaasaa maalin lagu ballamay, masjidka ayaan isugu imaanay, anagoo wada fadhinno ayaa iyadana la wacay. Kadib walaalkeeda ayaa la wacay, walaayadii ayuu wuxuu ku wareejiyey wadaadkii. Sidaasaa meherkii uu ku dhacay. Waxay ii ahayd farxad aada u weyn, waayo waxaan ogaaday gabadhan inay si dhab ah ii jeceshahay, wax walbana ay daacad ka yihiin, iyadoona wax xujaa ay igu xirin, oo xataa meherkeedii aad iigu fududaysay oo kitaab qur-aan ah ay ka dhigatay. Waxaan sugaba waa in xaaskayga ii timaado, waayo hore waxaan u ahayn laba qof oo isjecel, hamigoodana uu yahay inay isguursadaan, laakiin hadda waan qabaa oo xaaskayga ayay noqotay. Waxaan sugaba maalinta ay xaaskayga ii imaanayso. Kadib wuxuu wakhtiga isguraba, waxaa la gaaray xilligii fasaxeedii. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan kuu imaado isbuuca dambe, inoo diyaari gurigeenii. Waayaha ayaan ku dhahay, anigoo aad u faraxsan oo runtii farxaddayda aan la soo koobi karin ayaan waxaan bilaabay inaan guri kiraysto. Apartment ayaan kireeyey. Gurigii aad baan u qurxiyey, wax walba waan la wadaagayay, jiifkeenii, fadhigeenii, gurigoo dhan wax walba aan ku qalabeynayay ani ida waan isla ogeyn. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii ay imaanaysay. Waxay ii ahayd farxad gooni ah. Runtii waxaan ka doonay riboorka. Kadib wax walba ayaa isbedelay. Haddii aan farxad sugaayay, haddii gabadhii quruxda badnayd ee mar walba sawiradeeda aan arkayay, mar walbay sawir ii soo dirto jacayl xaddhaaf aan u qaadayay, markay riboorka imaatay xaqiiqdii waan garan waayay. Waxay igu qaadatay waqti inaan raadiyo, waayo qofka aan sugaayay ee aan ku haminayay iyo qofka i yimid laba qof oo aad u kala fog ayay ahaayeen. Anigu waan garan waayey, iyada ayaa i garatay. Waan aamini waayey markay dhahday, soo hebel ma tihid? Haa ayaan ku dhahay. Waxay ku dhahday, aniguna heblaaye ayaan ahay. Wallaahi waan aamini waayey, waana qaadan waayey. Waxaan ku dhahay, anigu sawiradii aad ii soo diri jirtay iyo adigu waxaa kala tihiin laba qof aad u kala fog, sidee waxaan ku dhaceen? Marka codkii ay igula hadli jirtay iyo codkan waa hal, laakiin sawirada Profile-keeda saarnaa, sawiradii quruxda badnaa ee ii soo diri jirtay iyo qofkan, wallaahi laba qof oo isku dhow ma aha. Waxay igu dhahday, wax walba anaa kuu sheegaayo, gurigeena ina geey. Anigoo yaab iyo ama kaag iga soo haray ayaan soo baxnay. Waxaan imaanay xaafaddii. Farxaddii aan ku haminayay maalinta xaaskayga aan arki doono iyo dareenkayga sida uu noqonayo iyo inta airport-ka ay imaanin ka hor dareenkayga siduu ahaa iyo markii aan arkay murugta dushayda kortay, anigu Ilaahay unbaa is og. Waxaan fadhiisannay qolka fadhiga. Waxaan ku dhahay, maxay tahay xaqiiqda aad ii sheegaysid? Waxay igu dhahday, aniga runtii bilowgii markaan ku baranayay, sawirada ii saarnaa profile-kayga waxay ahaayeen sawirada gabadhayda. Anigana bilowgii isma dhehaynin heerkan ayaa labadiina isla soo gaaraysaan. Aniguna runtii aad baan kuu jeclaaday. Heer waxaan gaaray aan maaragtay adigu kaa maarmin. Waxaan aad ugu baqay inaan ku dhaho gabadha aad sawiradeeda aragtay anigu gabadhayda waaye. Aniguna waxaan isdhahay maalinta adii isagaad is aragtaan keliya ka wada hadlaa. Sidaasaana kugu sheegi waaye in sawiradii aan kuu soo diri jiray iyo kuwii ma aragtay profile-kayga ii saarnaa inaana anigu ahayn. Runtii anigu weligay shaki igama galin. Mar walba aan isku dayo call video inaan ka waco, waxay dhihi jirtay dad ayaa ila joogo, shaqo ayaan ku jiraa ay dhihi jirtay. Laakiin anigu markaa kama shakinin. Waxaan ku dhahay, laakiin anigu qofka aan jeclaaday ee 2da sano xiriirka jacayl aan la waday, sawirada profile-kaaga kuu saarnaa iyo sawiradaa ii soo diri jirta ayay ahaayeen. Waayahaye, khiyaano weyn soo maaha? Waayo anigu qofkaan jeclaaday waa adiga gabadhaada. Adigu waa iskee shukaansanaysay, laakiin anigu indhahayga iyo qalbigayga jacaylka dareenka qofkay u qaadeen waa gabadhaada. Waxay dhahday, maantay aniga adi waan isqabnaa. Gabadhayda ma aha qofka aad shukaansatay. Qofka aad shukaansatay waa aniga. Gabadhayda sawiradeeda waan kuu soo diray, taa qalad waan ku galay, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu inaan adigu ku jeclahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay hooyo, aniguna waxaa la facdahay hooyaday. Anigu sidee naftayda ugu dhaadhiciyaa gabadha aan jeclaaday hooyadeeda ayaa haddana qabaa ee aan rabaa nolosha iyo farxadda inaan la wadaago? Waxay tiri, wax walba way dhacaan. Anigu jacayl adiga aan kuu qaaday ayaan xaqiiqda kuu sheegi waayey. Adiguna haddaad i jeclayd oo jacaylka ay ii qabta dhab uu yahay, maanta anigu sidaana ahay. Waa rajaynayaa jacayl iyo farxad inaan wada qaybsanno. Waxaan ku dhahay, anigu qof hooyaday la faca sideen hooyaday ku dhahaa qofkii hooyo aan jeclaa ee aan qabay waa qofkan? Hooyaday markaan ku mehersanayay aad bay ugu faraxsanayd, waayo hooyaday way jeceshahay noloshayda iyo farxaddayda. Laakiin tan waa qalad, khiyaano weynna waad iga gashay. Waxay ku dhahday, haa, waan ku khiyaanay, laakiin khiyaanada aan ku khiyaanay ma ahan mid qalbigaaga aan dhaawacaye, ee waa mid aniga aan rabay in nolosha aan kula qaybsado. Maantana waan ku hortaaganahay, anigu waan ku jeclahay. Runtii aniga shan carruura ayaan dhalay. Aabbahooda ilmahaygoo yar ayaan kala tagnay, aad buu ii xumeeyey. Kadib nin dhan waan nacay, ilmahayga ayaan iska korsanayay. 12 sano anigu nin ma damcin, mana aana guursanin, laakiin adiga ayaan ku jeclaaday. Bilowga markaa Messenger-ka kaala soo hadlaayay waxay iga ahayd wax uun iska falaad ah, laakiin anigu waxaan arkay inaan aad kuu jeclahay, kaa fikiraayo heer gabadhayda inaan ani ahay aan kuu sheegay. Runtii been walba adiga aan kuu sheegay, jacaylka adiga aan kuu qabo ayaa iga keenay. Maantane anigu ninkayga ayaa tahay. Waa sax inaan kaa weynahay, laakiin farxad iyo jacayl waan ku siin karaa. Anigu waan ku jeclahay, jacayl aan kuu qabo ayaan halkan kugu imid. Waxaan rajaynayaa wax walba aan ahay inaa igu qaadato. Waxaan ku dhahay, way igu adag tahay anigu middaas, aad bay igu adag tahay, mana awoodo in naftayda aan ka dhaadhiciyo gabadha aad jeclaatay hooyadeeda ayaa qabtaa, nolosha la wadaag. Taas ma awoodo aniga. Waxaan ku dhahay, runtii khiyaano weyn ayaa ii geysatay, aniguna ma awoodo inaan nolosha iyo farxad kula qaato. Iga raali noqo. Waan ka soo tagay oo qolkii ayaan ugu soo dhex tagay. Anigu magaaladeydii ayaan soo galay. Runtii way soo wacday, wax walba ayay ii sheegtay.
Laakiin anigu naftayda waan ka dhaadhicin waayey. Gabadhii aa jeclaatay hooyadeeda ayaa qabtaa, ayaa nolosha iyo farxadda la wadaagaysaa. Xaqiiqdii waan awoodi waayey middaas. Si walba aan nafteyda ula hadlay waan ka dhaadhicin waayey. Iyada waxay leedahay, anigu dartaa ayaan Kenya u joogaa, qalad waan galay, waa sax, laakiin qaladka aan galay jacayl adiga aan kuu qabo ayaan ma aragtay aniga waxaan u suubiyey. Jacaylkuna qurux maaha, jacaylka da' ma ahan, jacaylka ma yaqaano waa duq, jacaylku ma yaqaano wuu kaa weyn yahay iyo wuu kaa yar yahay intaba. Anigu maanta jacayl adiga aan kuu qabo ayaan ilmahayga ugu soo tagay. Adigu dartaa aan Kenya u joogaa, gurigii adiga aa kiraysay ayaa aniga keligayga maanta ku noolahay. Qofka aan sugayo waa adiga. Wax walba oo aniga aan kaa suubiyey iga raali noqo, laakiin maantay adiga ha i dhaawicin. Waa xaqiiq inaan kaa weynahay, laakiin waxaa xaqiiq ah in jacayl dhab ah aan kuu qabo. Wax walba oo qalad ani aan galay iska kee cafi, laakiin maantay aniga qalad ha iga galin, waayo adiga dartaa ayaan halkan u joogaa. Ma seexdo, waxna ma cuno. Runtii waan ogahay in dembi weyn aan kaa galay, laakiin adiga dembi ha iga galin. Anigu waxaan suubiyey waan garan waayey. Anigu nafta way isiin la'dahay. Gabadhii sawiradeeda aan jeclaaday hooyadeed maanta inaan qabo, haddana nolosha aan la wadaaga nafta way isiin la'dahay. Waxaan jeclaystay qisadayda inaan ila soo wadaago. Anigu nolol adag ayaan ku soo koray, aad u dhibaato badan. Noloshayda anigu jacayl ma soo arag. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol sabool ah, aadna u liidato. Marka ugu horreysay aan jacayl xad dhaaf ah qof u qaado, qofkii aan jeclaaday, gabadhii aan jeclaaday, hooyadeed ayaan qabaa maantay. Mana awoodo inaan la noolaado, iyadana ma aynan noqonin. Weli waa ay joogtaa. Waxay leedahay gurigan adigaan kugu sugayaa. Aniga qalad waan kaa galay, laakiin adiga ha i dhaawicin. Anigu naftayda si walba waan ugu dhaadhicin waayey inaan gurigii ku noqdo oo aan nolol la wadaago gabar aan jeclaaday hooyadeed. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talo i siisaan. Runtii aniga jacayl xad dhaafa waan u qaaday, waa xaqiiq. Laakiin qofka aan jeclaaday iyo qofka ii imaaday waa gabar iyo hooyadeed. Waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Iyadoo oynaysa ayay cod iisoo duubaysaa. Aniguna ma awoodo inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talo i siisaan. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol aad u adag, aadna u xanuun badan. Markaan isdhahay nolol suubso, waxaan galay nolol shoog igu noqotay. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talo i siisaan. Anigu nolosha oo dhan way iga jahwareersan tahay. Xaqiiqda hooyaday uma sheegin, qof bid'aadana lama wadaagin. Waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed qisadeeda la wadaago. Dad badan oo Soomaaliyeed way la yaabi doonaan qisadayda, laakiin xaqiiqda waa maanta midaan anigu ku noolahay. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talo i siisaan. Runtii adduunyadan wax aan laga arkaynin ma leh. Maalinba qiso waxaan arkaynaa midba midka kale ay ka yaaban tahay. Waayo sawirada gabadheeda ayay u soo diri jirtay, barofeelkeedana ee saaratay. Muddo 2 sano oo xiriir jacayla ee lahaayeen, sawirada gabadheeda ayay la wadaagaysay. Isaguna wuxuu u qaaday jacayl xad dhaaf ah, waayo jacaylkaba iyada ayaa bartay, isaga jacayl muunan aqoonin. Waayo noloshiisa ayaa waxay iska ahayd nolol adag. Qof ku fikiraya mar walba hooyadaa noloshan ka bixi, adigu nolol wanaagsan suubso. Runtii jacayl inuu suubiyo way ku adag tahay, inkastoo jacaylka duruufta xataa uunan aqoonin. Ugu dambayntii markuu xiriir jacaylaa suubiyey, qof si dhab ah u jeclaaday, maxaa dhacay? Gabadhii uu jeclaaday in hooyadeed ay noqotay qofka xiriirka uu la leeyahay. Haddana waxaa arrintan aad u cusleynayo in maanta xaaskiisa ay tahay oo isaga uu qabo. Runtii waa arrin aad u jahwareer badan. Inta badan xiriirka baraha bulshada ka bilowda, inta badan caqabadaha ugu weyn waxay noqdaan in qofka sawirada uu qofka kale u diraayo inaysan ahayn isaga. Maxaa dhacaya marka? Qofkii sawiradii aa ku baratay, muuqaaladii aa ku baratay, markii beri aad aragto ma noqonayo qofkii. Qofkii wuxuu ku leeyahay anigu jacayl aan adiga kuu qabo ayay tan ku dhacday, qaladkaa waa galay, maanta waxaan rabaa inaa iga cafiso. Qofkii waxay ku noqonaysaa culays iyo shoog. Hadda wiilkan waxa uu jeclaaday gabadhii, laakiin waxa uu qabaa hooyadeed. Runtii arrintaani waa arrin aad u xanuun badan. Inta badanne qofka haddii uu ka fikiri lahaa waxaan uu maanta suubinayo Beritoole caqabadda isaga hor istaagayso inay noqoto. Runtii khiyaano badan ayay ku suubisay. Xataa markuu meherinayay inay gabar tahay ahaan ayuu u mehersaday. Runtii waa murugo aada u weyn, waayo qofka aa qabtid iyo qofka aa jeclaatay markii laba qof u kala noqdo waa arrin maaragtay aada u xanuun badan, murugadeeda leh. Oo maantay wiilkii gurigii inuu ka ordo oo gabadhii inuu habeenkii boorka ka keeno, sheekada markay u sheegtayna uu ka ordo, oo ilaa maantay ay iyada gurigii joogto ay leedahay adigaan ku sugaaya, anigu qalad waan galay, laakiin adiga ha i dhaawicin maantay, isagana uu awoodi la'yahay inuu gurigii dib ugu noqdo. Runtii waan dareemi karnaa xanuunka iyo murugada ee leedahay. Marka ugu horeyso runtii qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxaan ka baran doonaa qisadan waxyaaba aad u tiro badan. Marka ugu horeyso, culimadii shalay kugu meherisay inaad qisadan dhammaanteeda la wadaagto oo aad dhahdo: shalay markaan gabadhaa mehersanaya gabar ahaanaan ku mehersaday, waxay iisoo diri jirtay sawiro. Gabadhii aan jeclaaday ma noqonin gabadha aniga aan qabo. Gabadhii aan jeclaaday hooyadeed ayay noqotay gabadhii aan mehersanayay oo gabarnimada aan ku mehersaday. Markay imaatay riboorka aan ka keenay oo ani aan garan waayay, ida i garatay. Markaan wada fadhiisanay waxay igu dhahday: bilowga markaan ku baranayay heerkan inaan isla soo gaarayna uma malaynaynin. Sabradii aan kuu soo dirayay waxay ahayd gabadhaydii. Anigu carruur ayaan hore u dhalay. 12 sano ka hor ayaan ani ninkayga kala tagnay, wax nin ama aanan guursanin. Runtii aad baan kuu jeclaaday, waan awoodi waayey inaan ku dhaho qofka aan maaragta la hadlaysid ma ahan qofkaan sawirada aan kuu soo diraayo, waa gabadhaydii, anigu waa kana inaan ku dhaho waan awoodi waaye. Anigu runtii nafteyda way isiin weysay, waayo sawiradii aan jeclaaday in hooyadeedii maanta aan qabo oo nolol aan la wadaago waan awoodi waaye, waan ka soo tagay. Culimmada waxay ku siin doonaan talooyin, waayo qofka aa guursatay iyo maanta qofka ay noqotay laba ayay kala noqdeen. Anigu waxaan nahay dad muslin ah. Marka culimmadii shalay kugu meherisay marka ugu horeysa la wadaag. Runtii waa arrin aad u xanuun badan, murugo badan. Muhiimadda ugu weyn horta culayska Allah kaa dulqaado. Qisadaadan waxaa rajeynayaa dhalinyaro badan oo baraha bulshada iska bartay sawiro keliya maaragtay xiriir iyo waqti badan uu ka lumay, in qisadan hadday arkaan ay maarata dadkiina call video soo wada galaan ee is arkaan ay noqon doonto aan rajeynayaa. Runtii way xanuun badan tahay in gabadhii aa shukaansatay ama wiilkii aa shukaansatay ama aa isguursateen ama xiriir jacayl aa laheeday markaa is aragtaan qofkii shalay aa ku haminaysay inuunan qofka ahayn. Runtii waa khiyaano aad u weyn, qalbijab aad u weyn ah. Maanta gurigan ay ku jirto, murugadan ay ku nooshahay, runtii qaladka ugu weyn iida ayaa leh. Waxaa habboonaa inay xaqiiqda u sheegto, xataa bilowga hore markay si dhab inay u jeclaatay ee aragto inay dhahdo: sawiradan aniga maaha, waa gabadhayda, anigu garoob ayaan ahay, ilmahan ayaan dhalay, runtii waan ku jeclaaday, aniguna qofka sidaan ayaan ahay. Kadib qofka go'aan ayuu qaadan lahaa. Hadduu qof si dhaba u jecel yahay runtii wuu ku qaadan lahaa, laakiin khiyaano weynay suubisay. Ilaa ay isguursadeen ee timaado oo indhihiisa uu ku arko kadib ay rabtaa inay wax ka dhaadhiciso, way adag tahay taas. Shalay laakiin way ka fududeed. Anigu waa kuu imaanaya, waa isguursanaynaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay aniga qaladaan galay. Sawirada aan kuu soo diri jiray aniga ma aha, gabadhayda waay, anigu hooyaan ahay, waana ku jeclahay, aniguna qofkaan ayaan ahay. Kadib meeshaas waxaa ka dhici lahaa in markaas uu dhaho waa iqiyaantay oo meeshii ma aragtay ay ku kala go'aan. Laakiin maanta isaga oo qabo inuu soo dhoweeyo xaaskiisa uu soo dhoweeyo, laakiin gabadha uu jeclaaday hooyadeed ay noqoto qofka uu qabo, wallaahi aad bay u xanuun badan tahay. Qof walba oo qisadan ay qabsatana wuu la murgi lahaa. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay sidaan oo kale ay ku dhicin, ay ka waantoobaan. Wiilkan walaalkeena maanta way haysataa oo maaragtay xaaskiisii maanta way joogtaa, isagiina gabadhii ayuu jeclaa hooyadeeda ayuu qabaa maantay. Waa arrin aad u xanuun badan runtii in bulshada Soomaaliyeed kuwaana qaataan. Maantay haddaa gabar xiriir la leedahay qurbaha ku nool ama wiil aa xiriir la leedahay qurbaha ku nool, in ma aragtay aa call video ku sheekaysataan, ina xaqiiqda dhabta ah ka wada hadashaan, waayo waa khiyaano weyn. Qofkii waddada uu kugu jeclaa, waddadii uu ku haaminayay, beri markii la isku imaaday inay waddo kale noqoto, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Ee dhibaato walba oo ku soo gaarto qofkii wax khiyaanay shalay haddaa tahay, maantay khiyaanadaasoo dhan aday dushaada saaran tahay. Adiguna waxa khiyaanin, adigana yaan lagu khiyaanin. Isku day marka ugu horeyso in xaqiiqda dhabta ah isla wadaagtaan. Maantay haddaa been sheegto, beritoole tanoo kale ku qabsanayso. Si beritoole ayna kuu qabsanin, maantay xaqiiqda dhabta ah iyo sidaa aad tahay qofka la wadaag. Waa rajeynaya wiilka walaalkeena ah in culimmada Soomaaliyeed dib ugu noqon doono, in maaragtay markaas culimmada talada iyo fikirka ay siiyaan maaragtay uu qaadan doono, waayo maanta wuu qabaa oo waa xaaskiisa. Ee shalayne wuxuu ku jeclaaday weji, qofkiina waxay noqotay gabadhii uu jeclaaday hooyadeed. Marka kolley culimmadii shalay meherisay iyo culimmada Soomaaliyeed.
Arrintan la wadaag, anigana culimmadan aqaanaan la wadaagi doonaa. Kolley idinkana qof walba oo muuqaalkan daawado, fikir ahaan iyo tala ahaan qaybta qoraalada walaalkeena ku sii. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto, waayo qofkan way ku dhacday anaga, laakiin inayna nagu dhicin oo aan ka waantoobno. Wiil walba ama gabar walba markaa isbaranaysiin, xaqiiqada runtaa isku sheega si tanoo kale ay u dhicin, waayo aad bay u xanuun badan tahay. Bal ka waran gabadha aad jeclaatay hooyadeed haddaa guursato, oo sawirkiina gabadhii ay tahay, qofkii noolaana ee hooyadeed noqoto? Waa arrin aad u xanuun badan. Inta badan dadkeena beenay isku sheegaan bilowga hore. Runtii Soomaalida been ayay ku mahmahaan, waayo waxay dhaheen been ayaa laisku soo xirogeliyaa, runtana waa laisku dhaqaa, laakiin wax qurux badan maaha. Qofka runta u sheeg waxa aad tahay bilowga, ha kugu diido ama ha kugu qaato, haddii kale tanaa ku qabsanayso. Mar walba runta sheeg. Adigoo runta sheegaayo waay inta adoo been sheegaysid aa wax weyn lahayd. Xaqiiqada dhabta ah mar walba ku waay. Waa rajaynayaa qisada inaad kuwaana qaadan doontaan. Wiilka walaalkeena ah ee maaragtay maanta xanuunkan iyo murugadan haysato, yaraantiisa nolol aad u culus ma aragtay soo maray, aan u ducayna marka ugu horeyso qalbigiisa murugada iyo xanuunka inuu Ilaahay ka dulqaado. Maanta iidana murugada ay ku jirto, runtii iidaa isgelisay, waayo shalay hadday runta sheegi lahayd maantay murugadan kuma jiri lahayn. Waa rajaynayaa in murugada labadaba Ilaahay uu ka dulqaado. Culimmada Soomaaliyeedna maaragtay iikane ee ra'yigooda iyo fikirkooda kasoo dhiiban doonaan. Idinkana ra'yigiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Waa rajaynayaa qiso walbo aan soo gudbiyo inaad kuwaana qaadan doontaan, cashirna ay noo noqon doonto. Mar walba waxaan jeclahay bulshada inaan wacyigelinno. Mar walba waxaan jeclahay qisooyinka inaad kuwaana qaadataan. Hiigsi Lambar One waa hoyga qisooyinka. Mar walbana qiso mar walba dhan taawanayso ayaan soo gudbinaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaani waa hoyga qisooyinka bulshada Soomaaliyeed, qof walba dareenkiisa iyo qalbigiisa loogu hadlo. Waa rajaynayaa qisooyinka xanuunka badan inaan kuwaana qaadan doono, kuwa farxadda badanne aan maaragtay anaguna taasoo kale rajaynayno. Qisooyinka khiyaanada iyo murugada iyo xanuunka lehne aan ka fogaan doono. Qof walba waxaan ugu talagalay xaaladda uu ku jiro inuu fiiriyo. Qofkan haddaa murugaysan tahay, dad adiga kaa daran ayaa qisooyinkooda lasoo gudbiya. Haddii aad farxad noloshaada ay tahayne, kuwaana qaada kuwaan ee qofka aad jeceshahay daacad u noqo. Haddaa khiyaano ku jirtana ka bax. Halkaani waa hoyga wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Hiigsi Lambar One mar walba wuxuu u taagan yahay inuu u hadlo kuwa qalbiga laga dhaawacay, kuwa la khiyaanay, si bulshada inteeda kale ay ugu waana qaataan, cashir ay u noqdaan. Waa hoyga qisooyinka, hoyga famil walba Soomaaliyeed farxad geliya, kuwa murugaysan farxadooda abuura, kuwa qalbi jabay siday ugu soo gudbi lahaayeen mar walba ka taliya. Ha khiyaanin qof si noloshaada ay u qurux badnaato. Haddii aad qof khiyaanto, adiguna waa lagu khiyaani doonaa. Haddaa maanta qof murugtiisa ka taliso, adiguna beri ayaa murugtaada laga talin doonaa. Si noloshaada farxad a ugu noolaato, mar walba dadka inaa wanaajiso, mar walba dadka farxadooda a ka taliso isku day. Haddaa dad murugtooda ka taliso, adiguna murugta way kuu dambeyn doontaa. Waa rajaynayaa inaan kuwaana qaadan doono. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lamuran ku xiran, waxaan rajaynayaa inaan kuwaana qaadan doono, cashir noo noqon doonto. Asxaabtiina gaarsiiya, like-gareyntiinana waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraalada walaalkeena fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.